Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Siday ila wareejin lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media, waxaa maalinta Axadda lagu wadaa in Madaxweyne Farmaajo uu safar aan horey loo shaacinin ku tagi doono dalka Jabuuti. Sida aan xogta ku helnay, waxaa la filayaa inuu ka qayb gala shir afar geesood ah oo dhex mari doona Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ajendaha shirka ayaa shabakadda Sirta Media loo sheegay in uu yahay sidii loo dardargelin lahaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo in dhoweedba uu waday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sida Sirta Media loo xaqiijiyey, waxa uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya wadaa in la dardargeliyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii hoggaanka Somaliland ay ugu mid noqon lahaayeen maamulka cusub ee dowladda la filaya in loo doorto 2021-ka, iyadoo shabakadda Sirta Media loo sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu rabo in Somaliland la siiyo xilka ra'iisul wasaaraha, halka Farmaajona lagu wada in mar labaad dib loogu doorto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Wejiga labaad ee shirka ayaa lagu wadaa in ay magaalada Jabuuti isugu tagaan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo matalaya Soomaaliya, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka, sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey. Tani waxay caddeen u tahay qorshaha uu rabo Madaxweyne Farmaajo in lagu soo doortay xildhibaanada labada aqal ee Somaliland magaalada Muqdisho, si ay halkaas ugu soo baxaan wakiilo sheegtay inay qayb ka ahaayeen mideynta labada gobol. Sida ay sheegeen dad badan oo falanqeeyay siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in arrintani u baahan tahay wakhti badan. Marka dhinacyo badan wax laga eegana, wax shir iyo laba ku soo afjarmaayo marnaba ma ahan marka dhinac walba laga eego. Inkastoo qorshaha uu si hoose ku soo socday muddo sanad ka badan, wuxuu hadda soo gaaray heerkii ugu sarreeyey iyo wejigii ugu dambeeyey, waxaana si toosa u taageeraysa dowladda Maraykanka. Dadka u dhuunduloola arrimaha caalamka iyo waxgaradka Soomaalida ayaa qaba in haddii aan la helin xal siyaasadeed oo ay la timaado dowladda Soomaaliya, ay gebi ahaanba halis ku jirto jiritaankeeda oo 30 sane in ka badan ku soo badbaaday xeerka caalamiga ah oo hadda u muuqda mid daaqadda ka sii baxaya, iyadoo la isku awood sheeganayo amaba mar kale la is addoonsan karo. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magacaabay guddiga isku keenista madaxda dowladda federaalka ah iyo weliba dowlad goboleedyada, sida lagu sheegay qoraal goordhow ka soo baxay aqalka sare ee Soomaaliya. Sida ku cad qoraalka aqalka sare, guddigan ayaa ka shaqayn doona qabsoomidda shirka looga arrinsanayo hanaanka lagu geli doono doorashooyinka qaranka 2020 2021-ka, si loo helo hab iyo hanaan raalli la isaga yahay oo doorashada lagu galo. Haddaba xubnaha guddiga ayaa kala ah guddoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Cabdirasaaq Cusmaan Xasan Jurile, Cabdi Axmed Dhuxulow, Muxidiin Xasan Cali Jaamac, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Xuseen Sheekh Maxamuud, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle iyo Cabdulaahi Cabdigaruun. Guddiga ayaa la sheegay inuu xilka hayn doono inta uu kasoo gabagaboobaya shirka wadatashiga ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka 2020 2021-ka. Magacaawistan ayaa timid maalmo kadib markii guddoomiyaha Cabdi Xaashi ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay ka arrinsadaan arrimaha doorashooyinka. Si kastaba, Madaxweyne Farmaajo ayaa hore u diidanaa inuu la kulmo madaxda maamul goboleedyada, si gaar ahna madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, mana cadda ilaa iyo hadda inuu wax iska bedelay mowqifkiisa. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweyne Qoorqoor ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in ay guul wax ku oola ka keeni karaan inay isu soo dhoweeyaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee khilaafka ragaadiyey, isagoo gogol nabadeed fidiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Beesha caalamka ayaa dowladda federaalka ku cadaadinaysa in ay wadahadal miro dhal ah la yeelato maamulada dalka ka jira si xal waara looga gaaro khilaafka jira, si doorasho midaysan ay dalka ugu dhacdo. Inta la ogyahay, waxaa ugu daran khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaasoo sababay in qaarkooda ay dhiig ku daataan. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa isku beddeshay goob fadhi ku dirir ah, iyadoo aysan jirin wax saameyn ah oo ay ku leedahay arrimaha Bariga Afrika, Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Wasaaradda oo ahayd albaabka laga soo gala Soomaaliya ayaa waxaa isku beddeshay xarun lagu xaraashay qadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa lagu xantaa inuu mushaar qaasa ka qaato waddamo shisheeye, kuwaas oo ka dhiga wasaaradda aaladda u isticmaalaan in ay faafiyaan danahooda siyaasadeed. Iyadoo uu dalku uu galay xaalad kala guur ah, ayaa waxaa muuqatay in aysan jirin hoggaan xukuumadeed ee hagay shaqooyinka wasaaradda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlihiisa oo uu ka dhexeeyay khilaaf siyaasadeed iyo mid qabiileed ayaa waxa ay jeebabkooda kala soo baxaan ajendayaal iyaga u gaar ah oo aan ka turjumnayn danaha Soomaaliya. Sida ay shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda, howlihii wasaaradda ayaa gebi ahaanba soconin. Mid ka mid ah agaasimayaasha oo ka gaabsaday inaan magaciisa sheegna ayaa yidhi: Ma jiro qorshe wasaaradeed. Wasiirka iyo wasiira dowlaha guryahooda ayaa waxa ay geysteen kombiyuutarada iyo tiimbarayaashii wasaaradda. Dhanka kale, waraaqaha iyaga ayaa qorta, koobi kama helno, ma naqaana cidda ay la xiriiraan. Ma jirto cid taqaana cidda ay warqad u qoraan iyo go'aanada ay ku bixiyaan magaca ummadda Soomaaliyeed. Mar aan weydiinay mid ka mid ah agaasimayaasha sababta ugu wacan in wasaaraddii howlgab ay noqoto, ayaa waxa ay sheegeen in wasiirada laftirkooda ay rumaysan yihiin in ay yihiin magacuyaal, maadaama hawshii wasaaradda loo wareejiyey xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidaasi darteedna Xasan Cali Khayre iskumaba mashquuliyo in wasaaradda ay shaqaysay iyo inay xiran tahay. Saaxiib, wasaarad arrimo dibadeed meeshan kama jirto. Xasan Cali Khayre wasaaraddii waxa uu u raray xafiiskiisa, wasiiradana waxa ay fulinayaan arrimihii ay u arkayaan inay lacag ku helayaan ama safar been abuur ah ay ku aadi karaan si ay lacag uga soo sameeyaan. Labada wasiirna waa ay og yihiin in aysan soo noqonaynin, sidaasi darteedna waxa ay ku jiraan beecinta magaca ummadda Soomaaliyeed si ay lacag uga sameeyaan. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda oo naga codsaday inaan magaciisa sheegin. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Safiirkii hore ee Maraykanka ee Soomaaliya, Stephen Schwartz, ayaa weerar culus ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku eedeeyey inay xasilooni darro ka abuurtay dalka Soomaaliya. Stephen Schwartz oo ka jawaabay qoraalkii safaaradda Maraykanka ee madaxweyne Farmaajo uga codsatay in uu la hadlo madaxda dowlad goboleedyada, ayaa barta bulshada ee LinkedIn ku qoray in guuldarrada keliya ee dowladda federaalka ay tahay siday ula dhaqanta maamul goboleedyada dalka. Waxa uu sheegay intii ay dalka ku maamuli lahayd si wada shaqayn ah, ay taa beddelkeeda dowladda waxyeelaysay oo dhinac kasta isaga indhatirtay maamul goboleedyada. Hanaanka aragtida gaaban ee fashilka wuxuu xasilooni dare ku keenay inta badan dalka, wuxuu ka sii daray xiisadaha caalamiga isagoo wiiqa dadaalkii lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi Stephen Schwartz. Schwartz ayaa ka digay in haddii dowladda aysan la shaqaynin dowlad goboleedyada ay weyn karta taageerada beesha caalamka. Dowladda federaalka waxay u baahan tahay in ay la shaqayso dowladaha xubnaha ka ah federaalka, ayadoo uga faa'iidaynaysa shacabka Soomaaliyeed. Haddii kale waxaa halis ay ugu jirtaa in lagala laabto taageerada beesha caalamka iyo qurba joogta, ayuu sii raaciyey. Hadalka Stephen Schwartz ayaa ku darsamaya cadaadiska weyn ee toddobaadkan kore dowladda federaalka, iyadoo dowladda Maraykanka ay si shaacsan dowladda ula hadashay kadib markii sida la sheegay in lagala quustay in si hoose wax looga dhaadhiciyo. Dowladda Maraykanka ayaa war-saxaafadeed cusub oo ay ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxay dowladda federaalka ugu baaqday in ay si degdeg ah u abaabusho kulan ay la yeelanayso madaxda dowlad goboleedyada dalka. Dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa saldhig u ah mabaadi'da wada hadalka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Qodobka 51aad ayaana dhigaya madaxweyneyaasha in ay ugu yaraan hal mar kulmaan sanadkiiba, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Stephen Schwartz ayaa Juun 2016kii noqday safiirkii ugu horreeyey ee Maraykanka ee Soomaaliya loo diro muddo ka badan 25 sano, wuxuuna xilkaasi iska casilay bishii Sebtembar 2017kii. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa daaha ka rogtay xarun go'doomin iyo daryeel ah oo loogu talagalay dadku uu ku dhaca cudurka corona, taas oo ah astaan muujinaysa in kooxda ay si dhaba u qaadanayso cudurka. Al-Shabaab ayaa Jimcaha maanta ah ku dhawaaqday xarunta oo ay ku jirto qayb la soo wici kara 24-ka saac, waxaana laga aasaasay magaalada Jilib ee kooxdan ay haysato. Waxaan ku boorinaynaa dadka isku arka astaamaha cudurka in ay yimaadaan xarunta caafimaad kana fogaadaan inay cudurka qaadsiiyaan muslimiinta kale. Waxaa sidaas yidhi Sheekh Maxamed Baali oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, islamarkaana xubin ka ah guddiga cudurka corona ee kooxda Al-Shabaab, kaas oo hadalkiisa laga sii daayay idaacadda Al-Shabaab ee Andalus. Xaruntan ayaa waxaa wacay wariye, waxaana ka jawaabay nin sheegay in dadka oo dhan ay u furan tahay. Wuxuu diiday inuu shaaciyo haddii ilaa iyo hadda xarunta ay joogaan dad qaba cudurka corona. Xaruntan ayaa laga sameeyey dhisme ay horey u adeegsan jirtay hay'adda carruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNICEF. Muddo bilaa ah saraakiisha caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa ka digaya in goobaha ay maamulaan kooxda Al-Shabaab ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay halis weyn ugu jiraan in cudurku ku faafo. Ilaa ay hadda Soomaaliya lagama shaacinin wax kiisas ah oo laga diiwaangeliyey deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo aysan gaari karin shaqaalaha caafimaadka dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan 2,500 oo kiis oo cudurka coronavirus ah. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media, Sirta, Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan.
Media.
Media, Media.
Karuma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.